Sanbaloolshe muxuu yidhi? Abgaalku waa qowmiyad. Marka waxaan rabaa anigu 24 saac ii qabo oo laga bilaabo xilligan aad shaashadda hor fadhiso ilaa iyo berita oo Talaada haddii oo basaamayo.
Afar haddii aan Abgaalahay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, media waa ka dhuuman lahaa. Cabdiqaadiro, isku xisho, Ilaahay nacladii kugu dhacday, isku xisho oo ka baxa meediyaho, naga fariista, naga fariista, fuleeyahu fuleeyad u dhale. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnahayga, waa qubnahaaga, waa qubnaheeni, waa xilligeeni qubnaha galabta. Waxaan ku qaada dhigayaa weerarada ay la beegsadeen argagixisadu. Waa weeraro bahalnimaaye buundadii Buulo Barde ee magaalada Jalalaqsi oo sidoo kale ay qaraxyo la beegteen. Waa faahfaahin doona, waa dul istaagi doonaa. Waa ugus, waa ugus oo ay ka dhammaatay xaalu kaga haray qaraxe, sidaan hore u sheegay. Sidoo kale qubnaha waxaan ku qaada dhigayaa raggii maalin dhaweed oo Cali Jaytan la hadloo yidhi: "Ninkii qof Al-Shabaaba madaxii ii keena, 5000 qaado, jiidaalka ka bax." Amarkaas oo dhaqan galay ilaa shalay ilaa doraadna tobaneeye meyd iyo maxaabiis iskugu jiray, kuwa nool noolba la keenay, lacagna la duldhigay. Waa dul istaagaya ayadana. Sidoo kale qubnaha waxaan ku dul istaagi doonaa reerkii Habar Gidir ahayd oo maraya meeshay bil ka hor joogeen Abgaal. Abgaal bil ka hor waa shiroynaa, Xamaraa ku shiroynaa, Dhuusamareebaan ku shiroynaa, dagaalaan ka shiroynaa bay hadda soo marayaan. Sidoo kale qubnaha waxaan ku qaadaa dhigi doonaa reerkii Murursadaha oo amarka ugu dambeeyey maanta uu siiyey Jenaraal Biixi oo yidhi: "Daysane, waxaa inoo ballana Ceel Buur iyo meeshaa bulshada ku samayn jidhe." Ayadana waa dul istaagi doonaa. Aan ka hormaro, maanta waxay qaraxyo la beegsadeen oo argagixisada, waa uguse naflacaariga ahi, buundadii haddii ala ku raya Buulo Barde ee halbawaha oo ahayd isku xidhi jidhay meesha la yidhaahdo gobollada dhexe iyo Banaadir ama Shabeellaha Dhexe. Buundada isku xidhi jidhay ayay maanta qarax la beegteen, taasoo ka dhigan haddii nolol loo diiday, cidna yaysa noolaan, dadku ha kala go'o, meel la mara ha la waayo. Yaa u sheega nin dagaalamayaahi ama harjadaya ama haddii alla ku ron yahay gobonnimo dirira yahay inuu cirka waddo ka samayn karo? Allow yaa u sheega. Buundadaasi maanta qarax la beegsadeen, gaari nooha ah bay ku qarxiyeen. Sidoo kale waxay qaraxya ayadana la eegteen magaalada Jalalaqsi oo dhisme ama meel meherada ku qarxiyeen. Dad shacabaana wax ka soo gaareen, dadna ku dhintay, dadna ku dhaawacmay. Laakiin waxa ayaan darra oo la yaab ah Cali Dheere inay kaga dhigtay inuu maalin meel islaama joogaya carruur uu beegsado, maalin buunda jiifsado, maalin haddii ala ma wadda. Midda kale, waddadii, guryihii, meel kastaa waxay u noqdeen xawaadlay u noqdeen. Qof hadday arkaan dudun meel taal, dudun meel taal hadday arkaan Al-Shabaab, xawaadlay u qabaan, waa isku qarxinayaan. Inta soo ag istaagaan nig isa siinaya. Arxawaadla ma sidaana? Arxawaadla waa nawaalooya. Hiidkay gaarsiiyeen, hiidka ugus argagixisada heer caalamiga ahaa hiidkaa la gaarsiiyey. Heer waxaa la gaarsiiyey hadday buundo arkaan iyo hadday dudun arkaan ay inta hoos fadhiistaan isku qarxiyaan ayagoo xawaadla u qaba. Waxaan leeyahay allihii idin abuuray eed ma lehe, indhihiida arka ayaan darana. Cali Dheer oo halkaa maraya, alla maxaan jeclaa in badan inaan arko, waa Ilaahay maadi maantaas arka. Khasaaraha markaas soo gaaray Jalalaqsi waxaa ku dhintay sidoo kale dadka shacabka ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Jalalaqsi waa ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Shacabkaaga ku dhintay ama ku dhaawacay, Ilaahay waxaan leenahay janna fardowsa Allah ka yeelo. Gacanka xaqdaran baa dishay, ina gumeed ina gumeed dalay, xawaal la cayrsanayaan baa isku qarxiyey. Ilaahay ha idin karaameeyo, Allaha jannada ha idinka waraabiyo baan leeyahay shacabka. Buundadana waxaan leeyahay, buundada dowladda federaalka waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, sida ugu dhaqsiyaha badan buundadaas isla biri waa in la tusaa iyadoo la marayo. Cali Dheere waa in la tusaa. Dee qayb baa go'day buundada saan arkaynay. Waxay u baahan tahay deg deg in wax looga qabto, maadaama ay tahay buundo halbowlo oo ah gobollada dhexe. Ujeedka argagixisaduna uu yahay inay dhuunta ummadda qabtaan, dhuunta meesha wax usoo marayeen ama haddii ay kule shacabku marayo inay dhuuntaa qabtaan. Marka dowladda federaalka waxaan leenahay deg deg waa inay buundadaas wax uga qabataa. Halkaasa qodobka kaga gudbaya. Qodobka labaadaan dul istaagaya waxaa weeye reerkii Abga Habargidir ahaa waxa ay soo marayaan 2 bilood ka hor ama bil ka hor wixii aan ku caayaynay Abgaal ee ahaa "Waa shiroynaa, waa shiroynaa, hotel markaa shir ka socda, hotel digaalaa shir ka socda, dagaalaa u shiroynaa." Halkii ay maanta marayaan. Dhuusamareeb bay fadhidaa Habargidir, meelay jirtayba Dhuusamareeb bay iskugu timi. Maxay ka shirayaan? Dagaalka aan aadnay aadna wax laga shiraa waxaas. Habargidirey wax badan ay tiraa, wax badan ay haween jireen. Hawiye dagaal marka la yidhahdo, Habargidir reerka la yidhahdo, waxaa khiyaali. Ilaahay baa sanadkan na soo gaarsiiyey, Ilaahay baana tusay, Ilaahay baana tusay Habargidir dagaal ka baqaysa oo shiraysa inaanu indhaha saarno iyo Xawaadle dalkii iyo dadkii Hawiye xoreynaya. Sidaa inta nabadu jidho qof kasta ahay waa faana.
Dagaalka xabadda markay noqoto meel Habargidirti 3 bilood kadib dhulkii Xawaaloo xoraysan, nadiif oo haawanaya, ina gubeedkii Caydheeraha laga baabi'iyo, laga xasuuqay oo kaga hadhay qarax kaga hadhay, bay maanta waxay ka shirayaan Dhuusamareeb u fadhiyaan aan dagaalano iyo dagaalami mayno. Maxaa kaloo laga shiraa horta markii lasu yimaado? Ile aan dagaalano iyo dagaalami mayna lasweydaarsanayaaye, ma wax kalaa? Reerkii Sacad ahaa, Sacad ee Mudug la degi jiray, meesha la yidhahdo Bandiiradley iyo Dayano inta udhaxaysa bay 600 oo isbaaro saa u safe oo suugagii bay isbaaro bay waa ku aqayilayaan. Suugagii olaba fadhiisteen inay ku qayilaan oo laamiga qaadka helaan. Saleebaan 70 nin, 70 oday baa maxbuuska oo Al-Shabaab ka haysta, inta qaadeen bay lacag ugu dareen iyo noo soo daaye oo laydin sii dayn mayno, lacagtiina laga qaata. Halkaa haddii cayakigii bay fadhiyaan, saa isha ka mirigsiinayaan. Reerkii Cayr ahaa 15 kilomitr baa Dhuusamareeb loo jira oo Al-Shabaab u jira. Waad ogeydeen shirarka waagu ka socdeen in lagu garaacayay motor, lagu garaacayo Dhuusamareeb, meesha lagaga garaacayo 15 kilomitr bay u jiraa meesha la yihahdo muxuu ahaa Al-Shabaab u jira. Aadi mahayaan hadda ayagaaba u roono. Hadda Habargidir marka la yihahdo Cayr baa u roono, halkaa hadda soo baxay meesha la yihahdo bal muxuu ahaa Yosooman dagaal kaga jira, kuwaasaa baa la qaataa. Awalba saddex bay Habargidir ahay, Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr bay ahay. Saruurkaasi waa iska waa muxuu ahaa haddii alla ku waa gaagaabka asagu mar walba aan wax ka sugayn, laakiin halkaasi xaal kama maraya. Abgaal Cabdiqaadir Boos oo ilahaa 24 saaca laga qabto, dhegeysta, waa kani.
Sanbaloolshe muxuu yidhi? Abgaalku waa qowmiyad. Marka waxaan rabaa anigu 24 saac ii qabo oo laga bilaabo xilligan aad shaashadda hor fadhiso ilaa iyo berita oo Talaada hadduu Eebba saamaxo.
24 saac laga qabta, Abgaal baa cagta wax marinayo, Aadan Yabaal tegaya baa hadalkiisu ahaa. 84 saac baan u qabta, 84 saac baa markuu fiidiyowgaa duubayay kasoo wareegatay. 2 maalmood, 3 habeen, 3 maalmood miyaa wax noocaasa kasoo wareegatay. Ilaa hadda meel ay qabteen iyo Al-Shabaab ay dul istaageen iyo mayd ay hayaan iyo dhaawac ay hayaan iyo meel ay dagaal ku galeen iyo meel ay boor ka soo kacsheen midna ma hayno. Abgaalow, maxaa saarantiin gaala? Maxaa saarantiin? Ma lugeynaysaa? Ma lugaynaysaan adeerayaalo? Waxaan sisi maahe, maxaa saarantihiin? Ma lugaysaan hadda? Xataa haddaad lugaysaan Aadan Yabaal waraad imaan lahayd hadday xataa lug tahay. Saan si maa hadde, saan si maa, saan si maa. Diin maa saarantihiin diin? Laa ilaha ilaahu, yaa meesha Aadan Yabaal yaa badar saa inta ku daasha yidhaahda badarkan yaa guranaya, hal saac bay ku imaan lahay, hal saac. Had ilaahu yaa digir meesha dhiga, iyagoo saa u gaban bay soo istaagi lahaay. Reerku xabad neceba. Cabdiqaadir, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaan adiga iyo Balwaan ahaan lahaa, sad kafaar saddex igu wallaahi ah inaana miidiya soo galeen ilaa reerka xabad kariya shib waa madaxaan bac la gelin lahaa, waa dhuuman lahaa. Maalin kasta 24 saacna suga miyaa ku haynaysaa? 24 saacna suga. Al-Shabaab ba dhamaadee, yaa la dagaalaysaan? Yaa la dagaalaysaan? Bilka bacdi, bil bacda waa idin qiyaasay, bilka bacda imaanaysaan, yaa la dagaalaysaan? Marka Aadan Yabaal baa, Aadan Yabaal waxaa haya markaas Xawaal waa haysta markaa oo qabsanaya. Ma Xawaala la dagaalaysaa? Idinku yaa hor socotaan kaa Al-Shabaab uma socotaan, Xawaala u socotaan umaynaya. Markuu Xawaala wadanka qabto kadib baartaan inaad timaadaan. Naga daaya masaajka ciyaarka daaya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaan Abgaal ahaan lahaa miidiya ma isticmaaleena, bacdan madax la geli lahaa ilaa aan arko xabad dhacayso Abgaal riday. Inta ka horeysa jo ma dheheen, bacdan madax la geli lahaa, waa dhuuman lahaa. Orda dhuunta, dhuunta aragii nactari, orda dhuunta boon yahay, dhuunta fuliyada ah. Imaankaa laidinka qaadi, imaankaa laidinka qaadi, imaankaa laidinka qaadi. Orda dhuunta. 4 saac ku haynine, 4 saac abeesa idinka xun tahay. Dhuunta oo ka dhuunta meesha, imaanka laidinka qaadi. Halkaasaan adigana kaga gudbaya, kusii fogaan mahayo. Reerkii Murursada ahaa, Murursade, Generaal Biixi bay maanta amarkii ugu dambeeyey ka qaateen. Waa kuwaan.
Ceelbuur amarkeedi waad haysataan. Qabashada Ceelbuur amar aad naga sugaysaan lama arko. Qaabka aad u dagaalamaysaanu waa qaab jabhadeed. Waa habeenkii inaad guuraysaan, waa dooxato, waa habeenkii inaad mirataan cadowga, waa meelaha hawdka inaad u gashaan. Annagaa caanaha keenna, annagaa u badan, annagaa masagada keenna ma jirto. Yaa ugu hub badnaa markii la qabanahayey? Yaa ugu ciidan badnaa? Yaa isa soo xilqaamay? Yaa qabtay?
Waxaan rabaa dhowr qodob oo kelmadood inaan idinkula dardaarmo oo aan dagaalka ka barannay. Dagaalka laga bilaabo saacaddan markaa halkan ka amabaxdaan, maadaama aad macawisley tihiin oo aan u bixinnay ciidanka xoraynta deegaanka, ciidanka dib xoraynta deegaanka aan u bixinnay, tuuta waad iska dhigaysaan. Sababtu maxay taha? Waxaa la rabaa inaynaadan sidiinnaba ciidamadaa difaac gala. Markaad tagtaan furunta 7, 14, 25, 18 inta la baxo dhumucda cadowga in la galo oo waddooyinka la kala xiro oo baabuurtiisa socota la burburiyo, baasuukaha lala galo. Waxaa la rabaa haddaad difaac gashaan ciidan baad u ekaanaysaan, cadowguna waa idin soo weerarhayaa, meeshaasuu idinku burburinhayaa. Saldhig waad yeelanaysaan, meel saldhiga, laakiin qaabka aad u dagaalamaysaanu waa qaab jabhadeed. Waa habeenkii inaad guuraysaan, waa dooxato, waa habeenkii inaad mirataan cadowga, waa meelaha hawdka inaad u gashaan, waa nin walba saddexla biyalaha aagadaha hadda ma wadataan. Nin walba weli xaaladda midna arkin, kaalay iska arkay nimankaa reer Hiiraan hadda difaaca ku jira, nin walba saddexle iyo shanle biyaha wataa, halkaa ugu xiran, xarig baa ugu xiran, nin walba macawisiisa u qoofan u rogan. Way fahanteen macnaha? Dagaalku qaabkaasuu u soconaya.
Mursade waa dhaqaaqay. Amarkii ugu dambeeyey Jenaraal Biixi maanta ka qaateen. Maxaa lagu ballamay? Ceelbuur ayagoo jamhadeynaya tuutaha laalaabta oo bacgashta cagad biyaana qaata laandheernimo wata. Nimankaa dagaalka hogbaayay, nimankaa markaa arkay dhashiika garabkaa lagu sido iyo biteen garabkaa saaran oo ay la lugeynayaan, markaasaa arkay qoodha iyo xerada iyo nimankaas inuu dagaalku dhibka yahay, aysan sida Abgaal oo kale hadba meel soo seexanayn, hadba cambuulo iyo digir raadinayn. Afar waa soo soconnaa, waa soo soconnaa, ayaga maa waxood diyaarad baa lasoo raacay. Ila waa og tahay waddanka kala go-an iyo dhexdaas o dhan waxaa fadhiya habarqabooyinkaa fadhiya, ma ogta? Diyaarad baa lasoo raacay, Ceelbuur say u xoraystaan. Adeerayaalo, sida Murursado iyo Xawaadle hadday gurmad noqoto ama dhagaaga noqotona, Murursado ku dayda. Hadday noqoto xabad iyo dhul xorayna, Xawaadlo ku dayda. Habar Gidir, alla maxaad faan nagu rogteen, alla maxaad faan nagu rogteen. Hawiye annagaa lafdhabar u ah markay xabad noqoto annagaasa Rooblabaahan ayaa arkay haddii alla ku roon yahayo meesha yaa Dhuusamareeb iyo Qoorqoor. Qoorqoor reerkaaga 70 maxbuus baa ka xiran Al-Shabaab. Maanta qabaa'ilaa ku kacay. Orda reerkaaga dhaqaaq dhah. Rooblabaahane Sacadna kuma keeni karo, Sacadka halkaa ku qayilaya ma keeni karo. Geeridii nebigana ma oga, luuqadu kula hadlana ma yaqaan, dadnimo ay kusoo raacaanna ma leh. Marka waxba waxaas waktigaas kaga daaline. Galmudug reerkaaga ka bilow, dhulkiina xoraysta dheh, maxaabiista ninkaaga soo daysta dheh. Laakiin khiyaaliga iyo waa meeshii ay marayeen nimankii la odhan jiray bahalkii. Horta su-aal waxaa jira dhowr jeer lasoo weydiiyey. Su-aal waxaa jirta muddo la weydiinayay, su-aashaas oo ah inta badan xisbigaygii Nabadii Nolol la weydiiya. Waxay dhahaan waxaa ka hadashaa see qabiil lagu galaa dagaalkan, ciidan badan baa waddanka jooga, ciidan baa tababaran, ciidan baa ciidanki waaba kuwa tuutaha laga dhigayo oo macawistada loo bixinayo. Janaal Bixi waa tuutaha baxsha. Ciidanka Murursada waa militarigii wey, kuwa Abgaal militarigii wey. Ciidan kasta systemka marka idiin sheegaya. Haddaba Al-Shabaab iyo dawladdu weligeeda diriri jireen, guulna kama gaari jirin. Sababtu maxay tahay? Shacabkay ku dhex gaban jireen, qabaa'ilada dhex geli jireen. Maanta Al-Shabaab waxaa loo gashtay shaatigii qabiilkaa loo gashtay. Waa mid meesha ugu dhow oo ay ku dabargo'i karaan shaatiga qabiilku, sababtoo ah wiilku markuu ina hebel ahaan awal wiilku hadduu dawlad ku diraya isagoo magaca shaati dawladeed wata, shaati dawladeed baa hooyadiina Al-Shabaab u dubaysay canjeerada. Nimadaasa wiilkoo shaati dawladeed ku dagaalamaya, dawladdii qoriga u sida, bay hooyadiina canjeerada Al-Shabaab u dubaysay. Hadda markii wiilkii qabiil ahaan uu u ataago Caldheeray Al-Shabaab, dee hooyadiina waa qabiilkoo sabood garayn mayse, qorigeeda qaadanaysa. Systemka qabiilkuna waa midka ugu dhow ee Soomaali ku halaagsanto ama ku baraadho. Soomaaliya haddaa rabti inaad kicisid, dhanka qabiilka ka mar. Fikradda ragga keenay ee Al-Shabaab in qabiil ahaan lagula dagaalamo keenay, 100% fikrad saliima keenay. Soomaalidu laba arrimoodba way haysataa, qabiilka iyo diinta.
Labadaba kama kaftanto, laakiin qabiilka weliba aada isu jecel yihiin, qabiilka bay aada isu jecel yihiin. Maanta marka shaatigii Al-Shabaab haddii awal diin ku dagaalamayeen, shaati qabiil baa loo gashtay. Diintiina awal waa lala haystay, muslim baa la wada ahaa, shaati qabiil baa loo gashtay. Xataa macnaha qof laba qof oo isku qabiila isma khilaafayso hadday ka taagan tahay ninkaa qabiil lagu weeraraya. Marka systemka qabiilku waa midka ugu sahlan ee Al-Shabaab lagu saari karo. Raggii fikraddaa keenayna waa uga mahad celinaya. Intasaa qubaha kusoo koobayaa. Murursada guuleysta, Xawaadlow guuleysta, Abgaalow Allah idin nabad keeno. Waxaan umaynaya waxaad imaanaysaan waa waagii waddanka muxuu aha nimanka haddii laku rooya Xawaadle idiin xoreeyaan baad imaan doontaane, ka soka imaan maysaane. Khayr badan baa idin rajaynayaa, waa idin salaamayaa. Allah idin nabad keeno. Diin baa saarantihiine, Allah diinkaa dabada bisbaasa kasoo mariya, soo or diinka Allah baa u yeelo. Habar Gidiray khiyaaliga iska daaya, shirarka khiyaaliga ayaa cayga kaga dhamaan. Niman yahow, iska farfariista meel